Israa'iil sidoo kale waxa ay leedahay waxaan ka baqaynaa xuduudaha in naloo soo jabsado. Dhowr dal ayay tilmaamaysaa, yaa ka mid ah? Dhammaantood waa Carab. Wararka caawa waa iska soo daba dhacayaan, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waxaa soo dhacaya warkii kale ka awood badan, oo weliba intaan idinla hadlaya ayaaba suuragal ay yihiin wararku inay isbedbedelayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan warar kooban hadda kuu sheego. Caawa Iiraan markii ay samaysay duqayntii lala anfariiray ee caalamka uu madaxa qabsaday, gantaalaha dhacaya awoodooda iyo waxa Xayfo ka dhacay, durbaba war weyn ayaa ka soo baxay Yurub. Dowladda Jarmalku waxay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan la fariisanno dowladda Iiraan oo ay joojiso bal waxaan lala yaabay oo ay sii tuurayso, islamarkaana xaaladda kasii dhigaya mid khatara oo lala yaabo. War baan idiga siin doonaa arrintaasi. Saddex jenaraal oo laba ka mid ay hayeen xilalka ugu sarreeya waddanka Iiraan ayaa maanta duqaymihii ka dhacay galbeedka magaalada Dahraan lagu dilay. Xilalkay hayeen, shaqooyinkii ay qabanayeen iyo weliba waxay ka dhignaayeen ayaan kula wadaagayaa. Sidee xogta nimankan lagu helay? War baa soo baxaya yaabkiisa leh. Waxaa intaa ka sii daran in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay caawa leedahay sirdoonkii u shaqaynaya Mossad ee nagu dhex milnaa nin kasta lugta ayuu furay. Hase ahaatee xuduudaha la taagan yahay ciidamo sida gorgorka u booda oo indhaha ka akhriya kuwa dambiilayaasha ah ayaa qabanaya. Nin baa la soo qabtay isagoo Ciraaq ka sii gudbaya oo dhahaya meel lagu noolaada ma jira, Iiraan waxba yeelatay indho gorgoroo cajiib ah. War baan iyana arrintaa kaa siinaya, ha hilmaamin. Inta aan wada joogno waxaan sidoo kale kuu sheegayaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay war Maraykanow haddaydan naga soo gaarin xaaladda waa adag tahay. Ninkii Trump ahaa fariin ayaa loo diray caawa, Israa'iil ayaa u dirtay. Sidaa daraaddeed mid ka mid a maraakiibtiisa xambaara, sida wararku ay tilmaamayaan, diyaaradaha ayuu bariga dhexe u soo diray. Ma diyaar buu u yahay dagaalka markan Trump inuu galo? Waqtigaasa ka jawaabi doonaa. Aqoon-yahanku waxay leeyihiin iyo taxliilayaasha amnigana waan kuu sheegi doonaa. Israa'iil sidoo kale waxa ay leedahay waxaan ka baqaynaa xuduudaha in naloo soo jabsado. Dhowr dal ayay tilmaamaysaa, yaa ka mid ah? Dhammaantood waa Carab. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa saaxiibayaal haddii uu Rabbi saamaxo. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leeyahay. Aan ku horeeyo arrinta Midowda Yurub caawa ay ku dhawaaqeen. Dowladaha Midowda Yurub ka tirsan oo lagu daray Ingiriiska markii ay arkeen waxii ka dhacay Xayfa iyo xaaladdu siday u kulushahay, durbaba hadal degdega ayay soo saareen. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jarmalka oo socdaal ku jooga wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu yidhi anigoo ka wakiila Ingiriiska iyo weliba Faransiiska, waxaan haddii aan Yurub nahay aan diyaar u nahay bal inaan la fariisanno Mascuud Basashkian iyo dowladda Iiraan si xaaladda gobolka ka taagan wax la isaga yidhaahdo. Weliba arrinta nuclearka waa meesha aan sida gaarka ah uga hadli doono haddii uu Rabbi saamaxo. Marka waxa uu leeyahay arrintaasi waa in nalala qaato oo wixii hadda ka dambeeya dagaalku uusan macno yeelan, khiyaaraadkaasna la bedelo, nabad laga wada shaqeeyo, xaaladuna ay halkaa kusii socoto. Haddii aan si kale wax kuugu sheego, dowladda Jarmalka iyo Faransiisku waayadii ugu dambeysa waxay ahaayeen laba dowladood oo si la yaab leh uga hadlaya xaaladda bariga dhexe. Faransiiska waxa uu yidhi sidaad hore ula socoteenba haddii aad ragtihiin saldhigyadeena bariga dhexe waa kaas ay gacan usoo qaada Iiraanay. Laakiin caawa nin kasta waxay taagan tahay abootoyna furo waa adigii faraqa weynaay. Ninkan wasiirka amuuraha dibadda ah ee Jarmalku waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in wadahadalka iyo wada sheekaysiga iyo isfahanku ay ka wanaagsan tahay in la isdilo oo la isbaabi'iyo. Waxaana warkan uu ku soo aadayaa kadib markii afhayeenka u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku dhawaaqday caawa in meeshan la yidhaahdo Israel iyo weliba dhulkan Falastiin rabshaduhu muddada ay ka taagnaayeen dadkii lahaa ayaa qaadan doona ay yidhahdeen. Haddii kale Meeshan lama sii wada joogi doono oo waxaan ka dhigaynaa meel aaman loo ogoleyn qof noola ah inuu ku noolaado. Waad dareemi kartaa wixii caawa dhacay waxay ahaayeen wax aan fariir leh. Gantaalaha 150 kilogram ayuu gaaraya cufka iyo culayska ay lahaayeen. Taasi waa midda keentay in ilaa iyo hadda burburka ee Xayfo dad laga raadinayo, islamarkaana dhibaatooyin adag ee halkaasi ka dhaceen. Qodobkaas intaasaan ku dhaafaya. Kolley Yurub siday wax u arkaan adigaba waad arki kartaa, adaa fasiranaya, marka adigaan kuu dhaafayaa taas. Maanta Iiraan marka laga reebo caawa wacdara inay dhigto waa aargoosanaysay. Saraakiilaa la dilay, kuwo kalea la dilay, aqoon-yahanaa la dilay. Shacabkii Iiraan muraal dilaac ayaa ku dhacay oo waxay leeyihiin war dowladdu waxay noo sheegaysay ma been hawaaseynay ahaayeen, ma bilaash xijitayaal baa meesha jooga, maxaa jiray? Marka maanta waxaa la dilay madaxii hay-adda sirdoonka ninka lagu magacaabi jiray Jenaraal Maxamed Kasami iyo ku-xigeenkiisii Jenaraal ninka la yidhaahdo Xasan Maxaqeeq oo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ahaa. Sidoo kale waxaa la dilay Jenaraal Muxsin Bukhaari oo isna ahaa madaxii howlgallada sirdoonka. Saddex nin oo aada u sarreeya oo wada jenaraalla ahaa oo xilalkan iska bedeli lahaa, inkastoo rag kalena ay joogaan, ayaa la dilay. Sidaas waxaa goordhow sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Marka Iiraan waxaa ku adkaatay xogtan inay yidhaahdaan saddexdaa jenaraalna lugtay fureen. Si marka taa looga jawaabo, Ayatullah Cali Khamaniya maanta amar siiya wasiirka amuuraha gudaha iyo amniga. Wuxuu ku yidhi waniway maqal, dagaalaa la gelayaa, xaaladan wax la dhowran kara maaha, dadka u sheeg godadka dhulka hoostiisa ah iyo meelaha tareenada hoose maraan ha aadaan, annagana dagaal awooddii ugu dambaysa xaniyo taabada ayay sheekadu gaartay, jawaabaan bixinaynaa. Taa marka waxay dhalisay markay caawa Xayfo waxaa aragta ku dhaceen, odayaashu waa soo dhiibeen, waxay dhaheen raggaana saaka ayay allahoodii u laabteen, waa tageen. Marka waad dareemi kartaa kaartooyinkan waxaa la yidhaahdaa alaabaha dagaalka, shacabka moralkiisa iyo jiritaankiisa waxa lagu dagaalamayo. Sidoo kale telefishinka Press TV iyo telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan caawa waxay baahiyeen muuqaalo kale oo aada la yaab u lahaa. Shacabkiiba waxay leeyihiin war diyaaraan u naha annaga xataa inaan dagaalano oo aan dalka difaacno. Marka hawshaas ayay sii daayeen. Intaan arintaasi ka bixin, wasaaradda amuuraha gudaha iyo amniga dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay leedahay shuushow bax ayaa ka dhacday. Raggii Musaad la shaqaynayay ee ina daba socday ee xaaladdu nagu adkaynayay, hadda markay caawa waxay dhacay arkeen farxad ay bilaabeen. Nin odaya oo fagaarta gediya ayaa laga soo qabtay xuduudda Ciraaq ay la wadaagta Iiraan, waxaana la leeyahay ciidamada ayuu hadda gacanta ugu jiraa oo baaritaan ayaa ku socda. Iiraan haddii aad dowladda qalad ka gasho cafis ma taqaana, iyada meel la og yahay ayaa jirta. Marka raggay gacanta ku dhacay iyaga xaaladooda waa baraka ma leh sida la tilmaamayaba. Kaas intaas ayaan ku dhaafayaa iyana. Xaaladda gobolka haddii aan kusii socdo, taliyaha ugu sarreeya ciidamada waxaa hadlay la yidhaahdo militariga Iiraan, Israel aan idhaahdee, waxa uu leeyahay war haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato waxaan ka baqaynaaba bowdadka in naloo soo jabiyo oo xuduudaha lasoo dhaafo. Waxa uu yidhi dagaalyahano hubaysanaan ka baqaynaa dhinaca Syria inay ka yimaadaan. Caalamku arrintan yaanu fiirsan, ha soo farageliyo, bal waxa la iska yidhaahdo waxa socda. Israel qudheeda caawa waa dhaarsan tahay oo waxay leedahay waan ka jawaabaynaa wixii dhacay oo kama aamusi doono. Waan eegi doonaa arrimahaas. Markii Xamaas ah qudhooda ma yaraystaan caawa, iyana waxay leeyihiin rag iskuraye raggii ay ishayeen maadaama ay doc kale iyo daaqad kale ku furantay, waxay leeyihiin waa markaynii howlgallo ayay sameeyeen. Magaaladii Qasahaydna weli xaaladeedii waa tii oo Iiraan unbaa meesha soo gasho xaaladda bedeshay. Waraqyaaray soo dhawaada, wararka waa sii socon doonaan haddii Rabbi saamaxo. Waa Cabdicasiis Barrow idin leh, isma dhaafno.